Iyadoo ay jireen roobab duufaano watay oo ka da'ay qaar ka mida gobolada xeebaha Somaliland, ayaa waxaa jira saameyn taban oo uu ku yeeshay wax soo saarka deegaanada, iyadoo ay jiraan cabashooyin ba'an oo kasoo yeedhaya beeralayda deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley. Ayaa waxa uu TV-ga caalamiga ee Bulsho u kuurgalay bal inta ay leeg tahay khasaarahaasi, annagoo wax ka weydiinay qaar ka mida dadka iyagoo ka ganacsada khudaarta, iyagoo noo sheegay, iyagoo la hadlaya TV-ga caalamiga ee Bulsho, ayaa waxay noo sheegeen inuu korukac qiimo ku yimiday khudaartaasi, islamarkaasina ay sidoo kale jiraan xanuuno uu kaga tegay khudaarta dabaylahaasi.
Basashani waa basashii Yamanta. Beeraheena waxba kama yimaadaan. Dee waa kan daadku ku yimid, wixii yaraayo iman lahaana waxa qaaday roobabka. Xabuubtana waa tii Itoobiya weeyaanoo beeraheena waxba kama yimaadaan, waxa kama soo baana, waa tii Itoobiya weeyaan qaali. Heeska waxaa lagu soo jiraa 150.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Axmed. Khudraddu waa qaali un weeyaan, marnaba ma soo jabayso. Waa roobabkan iyo intay duufaanadu dhaceen. Insha Allah hadda kadib insha Allah way soo jabi doontaa khudraddu. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah waan rajaynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Ayaan Cali Axmed. Waxaan ka ganacsan jiray Gebile ilaa Caadna inta u dhahaysa Dhalaad, Geesdheere, maxaan ku dhahaa, Ceel Xadi, Jiri, Allahuma salli calaa Maxamed, Magan Ciise meelaha la yidhaa, Afweyne, Caadda, dooxa intaa leeg. Beerii waan isdhex taagnay. Qudradda yoomka waxaan kasoo rari jirnay ugu yaraan saddex gaadhi, iminkana gaadhiba uma baxo, waayo qudraddii loo beeray Ramadaanta waxaa la tegey duufaankii, ina uu daadiyey, ina geedihii uu la tegey. Wixii yarrays doodhadii waxaa ku jiray ciidiisa ayaa aastay. Dooxyadii sidoo kale mashiinadii oo dhan wuu ka qaaday. Iyaga ayaa, maxaan ku dhahay, qudrad baa jeedaaye qaatiyaa ku sugan oo dadku wallaahi waxay u baahan yihiin wax gurmada. Waxaan keeni jirnay sidoo kale liinta, babayga, cambalafka, qudrada oo dhan. Dadku xanuun bay sheegtaan. Sidoo kale dowladi ma tagto, waxay ka soo cabtaan xanuuno, sidoo kale jadeeco, kaniica daadisay. Dadka laftooda ka hadlaya xanuunkay sheegtaan iyagu kaga timi. Maxaan ku dhahay, dabayshi baa keentay wadhaan cuduradaasi, waa jadeeco, cudur kaloo la yidhi intaa afka intaas kaga dhacaya dadka. Haddaad, maxaan ku dhahay, waraysto yoom kasta dee waanu dirnaa, ku caawinaa. Annaga ganacsanna markaan ka naxna dadka u dirna, dowladnimo tagto dhulkaas. Xooluhu way ku daayeen, reerkii 100 neef adhi usoo hoyanayeen, hal, maxaan ku dhahay, waxay usoo hoyanayeen neef.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxiye Hureere. Waxaan ka hadlaynaa khudraddii oo cirka nagu tagtay. Liintaasi waxaanu siisan jirnay 150,000 kiishkeeda, iminkana 400,000 bay maraysaa. Weliba haddii la helo miiskayga wadayaarka iyo waa abaar, wax alla wax dul yaala taasoo qalashay oo duufaanta ka hor noo timiday mooyaane, wax alla wax khudradda soo galaya ma jiro. Cambaha haddaad aragti waxa lagaa siinaya waxaanad goosan karayn. Cambihii wuu ka daran yahay, mana jiro. Imika miiskayga waad arkaysaa, waa faaruqo, liintaana qalashay.
Waxaa la yidhaha Xabiibe Axmed Habane. Waxaan ka ganacsadaa beeraha waddanka Somaliland oo Gabilaya, ilaa Ceelkiniseed ilaa Quraco ayaan tagaa. Khasaare weyn baa beerahana gaadhay, annagana na soo gaadhay. Waxaanu soo qaadnaana aanu ka kacno, beeruhuna ay ka dareereen iyaga oo ganacsigii ay ganacsadeen waxba ka waayay oo duufaankii ku keenay dhibaato. Waxaani waxa weeyaan diir wax la yidhaahdo, waxa weeyaan beeraha dila, roobkii da'ay Ayaa sidan u gashay, dabadeed beerihii way ka dareereen raggu.
San u gashay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusuus mudan in ay jiraan beero uu meesha ka saaray daadadkaasi, islamarkaasina uu qaaday carasantii wax lagu beerayey. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.